Waa raggii badnaa ee iswada garanayna tamarta ka cabanayay ee sariiraha ku dhibta ku haysatay. Caalami baa keenay dawo taya leh oo dhadhankeedu aad macaan yahay oo sharaab macaan oo dadka taya leh. Kana caban maysid gogashaada. Soo gaad Caalami oo ku haya tamarta ragga oo xoog noqonaysa dee nin xooga.
Meherada Caalami Organic Oil Food Production ee saliidda iyo sharaabka dabiiciga ee nafaqeeya timaha iyo jidhka ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dabaqa Kipton Hotel qaybtiisa hoose.
Reera Cabdow, waniyo waxaan u baahnaa Caalami, boorkii Caalami baan doonayo. Waniyo dawo taya loo haya dadka tamartooda hoos u dhacday iyo footaminiyo sharaabyo macaan buu hayaa. Allah, arwaaka waa kan, waar iminkaan helay Caalami oo waryaa waa kan wallaahi. Soo maha dee u wadaya dhallinyaradeenni waxaan kalaan imanaynaa. Caalami waa kan ya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Wallahi waan helay, igu Caalami igu kaalay. Asalaamu calaykum walaal, ma fiicantihiin adeer? Waad fiican tahay adeer. Caalamuus baan na daashaday oo mar kastaan cabaynoo tamartii raggana dee hoos wana dabcinaysaa, wax tamarta kor u qaada.
Waxaa faahfaahin kooban ka bixinaya soona dhoweynaya macaamiishooda iyo kuwa cusubba Idil Xasan Obsiiye oo ah maamulaha xarunta iyo sidoo kale Ilyaas Axmed Jaamac. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan haynaa sharaabkii lowskii, sharaabkii tufaaxa, sharaabkii cinabka iyo sharaabyo kaloo fara badan.
Maasha Allah.
Marka ka doonto ka ugu fiican ee waxaan ku leeyahay soo celinaya tamartaada, kuilowsiinaya kulaylka, kusoo dhawow.
Mid kalena waa jirtaa. Sharaabkan waan qaadanayaa.
Sax.
Qaybtii saliiddaan u baahnahay.
Qaybta saliidan waa lagu sharaxayaa.
Kusoo dhawow Caalami Organic Oil and Food Production. Waxay gobolka Awdal usoo kordhisay, gaar ahaan Boorama, magaalada Boorama, saliido heerkoogu uu sareeyo oo organic ah. Saliidaha aan hayno waxaan kuugu shiidnay wadankaaga ama dalkaagii hooyo. Waxaa ka mid ah saliidda looska. Saliidda looska waxay siisaa timaha shining bay siisaa ama nuur bay siisaa, waxay ka dhigtaa thickening oo qaray u yeeshaa. Sidoo kale waxay siisaa dux. Waa saliidaha waxay ku jirtaa organic-ga ugu duxda badan. Waxaan ku haynaa sidoo kale saliiddii maxaa qumbaha. Waxay ku fiican tahay saliidani bixitaanka timaha, waxay ka ilaalisaa timaha jajabka iyo googo'a. Waxaan sidoo kale ku haynaa saliiddii rosemarygii. Saliidan rosemary-ga faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxay u fiican tahay scalp-iga ama lafta madaxa, waxay siisaa fast growing ama waxay korsiimo degdega bay timaha siisaa. Waxay u fiican tahay xasuusta, waxay u fiican tahay skin-ka iyo body-ga. Waxaa kaloon haynaa saliid macsaradii baan haynaa, timaha aad marsan karto, cuntada aad ku cuni karto. Waxaan haynaa cocoa butter, waa looskii oo laguu shiiday. Caruur iyo caroolo waxaad marsan kartaa, laxoox iyo furun hadba kaad haysato. Waxaa kaloo naga maqnayn malabkii saafigii. Malabkii saafigii baan ku haynaa kiilo iyo nus kiiloba. Saliidaha aan hayno ee kale waxaa ka mid ah saliidda qoondarka. Saliidda qoondarka waxay u fiican tahay skin-kay u fiican tahay. Waxaan haynaa sidoo kale saliidda fooxa. Kale waxaan ku haynaa saliiddii dhagayarihii. Kusoo dhawo baan ku leenahay Caalami Organic Oil. Gacmo furan kusoo dhawo. Waxaan sidoo kale ka maqnayn saliidda qubada oo aad qani ugu ah maxaa xoojinta testosterone levelka. Sidoo kalena waxaa saliiddaas aad u macmiisha marriage manka.
Waxaan u baahanahay intan waa intan dooyinkayga kula garto waa kaa iibsan saliidan iyo waxaan u baahanahay. Timahayguna way aad dee waad arkayna bidaar soora galayso, wejigaygu tiiftiif badan baa ka muuqda. Saliid saabuuntii nafaqaynta ee madaxa iyana waa u baahanahay.
Ha ka welwelin, Caalami Organic way kuu keentay saabuun timo oo tayo leh. Saabuuntani waxay kaa ilaalinaysaa jajabka iyo qaleylka, waxaanad uga maarmaysaa shaambooga. Sidoo kale waxaan ku haynaa oon soo kordhinay saabuunta wejiga. Saabuunta wejiga waxay faa'iido u leedahay ama ay tartaa harka cadceedu ay samayso iyay ka qaadaa, finankay ka dawan tahay, haarahay biisaa. Marka kusoo dhawow.
Maasha Allah, dabaadeer waan kula fahmay. Intaaba ii bacee, lacagtana qiimaha ay sheeg intay tahay, totalna waa igu jir. Dadweynaha waxaan weysiinaynaa inaad dee soo doontaan, inaan hab noqono, waxaan tayadooda ka yaabnay.
Thank you saad loola macaamushay.
Walaal, saarka lambarkaagana ii sheeg, lacagta waan kuu dirayaa iyo walaal ii bacee.
Okay, thank you walaal, thank you.
Haye walaal, haye, maasha Allah, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, maasha Allah. Ii bacee wakaa kaa saliidina. Ha moogaanina inaad Caalami ka soo qayb gashaan.
Thank you.
Maasha Allah, waan inii ducayna dadweynena. Waxaa leenahay waa reer Boorow, anigoo nagaa iibsanayey dee anigu soo dabafeelaniyo wax tayalo, dawaa tayala oo dhadhankeegu aad macaan yahay. Caanamuus bayna daashadaniyo sharaab tayala oo dhadhankiisu aad macaan yahay waan ka helnay shirkadana. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, wayna soo dhaweyna. Allahu akbar. Waxaan u baahnaa sharaabkii waayeelkii iyo dadka tayadiisu aad macaan tahay maca karwadkii dadka weynaa soo maayo, waa isku mid wada cabi karaa soo maa? Bal adeeriyarkaada haddaba waa ahlu dhanka macaana oo macalciyaal macalciyaal waa wada cabi karaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Dhabarka kaga nasanaysaa, jilba xanuun, cabashada misru, tufaaxi, cinabkii, Allahu mustacaan, kaarootadii, baytaraafkii, dhammaan wixii nafaqa dabiici ahaa dhan baa isugu gashay.
Maasha Allah.
Kaga nasanaysaa. Waxaa kaloo ku jira caanahii geeli, caanihii looda, qofba kuwa qaadi kara ayaa looga sameynaya.
De waa intaan u baahnayba.
Uma baahnin caana nido iyo daasad badan.
Caanintana waale ee caanamuuskana waale.
Uma baahnin.
Dhanankiisa baa ka gartay warsansan baan moodaya jannadii.
Caanihii fresh, caanihii.
Ya. Maasha Allah, maasha Allah. Waa raggii badnaa ee iswada garanayna tamarta ka cabanayay ee sariiraha ku dhibta ku haysatay. Caalami baa keenay dawo taya leh oo dhadhankeegu aad macaan yahay oo sharaab macaan oo dadka taya leh. Kana caban maysid gogashaada. Soo gaad Caalami oo ku haya tamarta ragga oo xoog noqonaysa dee xooga waa si fiican baa lagu soo dhaweynaya shirkadda Caalami. Allah inoo daama dhadhanka eeg oo macaananiyo oo dhadhan badana oo tayo badana oo sharaabka fiicana aanan waan u baahnayne. Dee noo soo biriya dadweynena. Waxaan leenahay Caalami soo gaadhay manager dee Allah inoo gargaaro. Sharaabka noo keen, waan u baahannahay. Way dhibaataysan yihiin dadku, dadkina kusoo dhawaan, dhadhankana aad u macaan.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.